Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ahaa wasiir doolihii wasaaradda gaadiidka duulista hawada Soomaaliya ayaa iska casilay xilkii uu ka hayay xukuumadda Soomaaliya. Warqad qoraal oo qorneed sidan ayuuna ku sheegay inuu is casilay, waxaana uu sababteedu ku caddeeyey in ku-tagrifal awoodeed ee geysanayso wasiirka wasaaraddaasi. Warqadda waxa uu ku socodsiiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana uu ogeysiiyey madaxweynaha jamhuuriyadda. Ujeedo ayaa lagu yidhi iscasilaad. Mudane ra-iisul wasaare, tan iyo markii xilka wasaaradda aan la wareegay waxaa si joogta ah igu imaanayay shaqaale iyo qandaraaslayaal dacwo ah kana ah wasiirka wasaaraddaas, kuwaas oo ku eedeynaya ku-tagrifal awoodeed oo baalmarsan sharciga. Cabashadaas in laga waantoobo, allana laga baqo, mas-uuliyadda ummadda loo hayana ay si wanaagsan u gudato wasiirka wasaaradda gaadiidka dulista hawada Soomaaliya ayaan kala fariistay wax badan oo 10 jeer ka badan. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan si joogtaa kugu soo gudbin jiray cabashooyinka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Haddaba markaan arkay in si joogto ah shaqaale waajibaadkoodu gudanayo loo ceerinayo, xilkana loogu qaadayo si aan sharciga waafaqsaneen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda iyo hay-adaha hoos yimaada, si ay ugu bedelato dad aan ku habbooneen, kuwaas oo lagu soo xushay dana gaar ah, kadib markii ay soo gaartay cabashooyinka joogtada ah ee shirkadaha iyo qandaraaslayaasha bixiya adeega garoonka caalamiga Aadan Cabdulle Cismaan oo haysto ruqsad sharci ah oo soo maray habraaca sharciyadeed ee dalka, kuwa wasaaradda u degan, wax ka qabasho la-aanna xilligan ay jirto. Dhammaan eedahaas kor ku xusan, sidoo kale tabashooyinka soo noqnoqday ayaa ujeedadeeda iscasilaad qayb weyn ka qaadatay. Laga bilaabo maanta waxaan halkan ku caddeynayaa, ayuu yidhi xildhibaan wasiir doolihii hore ee wasaaradda gaadiidka duulista hawada, inaan iska casilay xilkaasi. Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Wargelin: Cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan hore u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.